Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhawaaqday go'aan bulshadu ku diirsatay. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay xalay si rasmi ah ugu dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca laga bilaabo waqtigii lagu dhawaaqay oo ka bilaamaysay xalay oo ay taariikhdu ahayd 10-ka bisha Februari 2023-ka. Waxaana ku dhawaaqay oo u jeediyey warbaahinta wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ahna afhayeenka xukuumadda, kuna hadlayay afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha golaha wasiirada iyo madaxweynuhu u xil saaray xalinta dhibaatooyinka ka taaga gobolka Sool. Afhayeenka xukuumadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ay weheliyaan xubnaha kale ee wasiirada ee ku sugan magaalada Laascanood, oo baaqan bulshada reer Somaliland iyo bulshada kale ee caalamkaba u soo mariyey warbaahinta qaybaheeda kala duwan, waxay xoogaga kale ee kasoo horjeeda ciidamada qaranka ugu baaqeen inay iyaguna dhinacooda ay kaga dhawaaqaan xabad joojin si halka ay xaaladdu taagan tahay loogu joojiyo, islamarkaana loo baajiyo dhiig dambe oo daata. Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo xubnaha kale ee wasiirada ee ku sugan Laascanood waxaa kale oo ay tacsi guud u wada direen dhammaanba intii ku nafweyday labada geesoodba muddadii iska horimaadku ka dhex socday ciidamada qaranka iyo xoogaga kasoo horjeeda. Waxaana ay ku baaqeen in si wada jira looga wada hadlo wixii dhibaatooyin ah laguna joojin lahaa heerka ay maanta xaaladdu joogto. Afhayeenka xukuumadda Somaliland waxaa kale uu daboolka ka qaaday in xukuumaddu ay diyaar u tahay in miiska wadaxaajoodka la isugu yimaado si xal dhammaystira looga gaadho dhammaanba wixii tabashooyina nooc kastoo ay yihiin, balse aan xaaladda lasii dhaafin karin hadda halka ay taagan tahay, maadaama aanay sii socoshada dhibaatadu dhimasho mooye aanay xal kale keenaynin. Waxaana habboon, sida uu sheegay afhayeenka xukuumaddu, in xoogaga geesta kalena ay xaggooda ay ku dhawaaqaan xabad joojin, kadibna laga wada hadlo wixii jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisuba waxa ay marar badan oo hore ay ku dhawaaqeen in xiisadda Laascaanood la dejiyo oo si nabad iyo wadahadala lagu dhammeeyo wax kasta oo la kala tabanayo. Hase ahaatee, sida uu afhayeenka xukuumaddu ku sheegay bayaankii xabad joojinta, inaan cidina joojin karin, wixii dhacayna uu ahaa wax ku dhacay qadarta Eebe. Waxaana ay Soomaalidu ku mahmaadaa odhaha qiimo weyn oo ah "caano daatayba dabadood la qabay", taasoo nuxurka loola jeedaa yahay in wixii tegay aan dib loo soo celin karin, balse ay laga maarmaan tahay in waxa markaa taagan halkeeda lagu joojiyo si looga nabad galo inay dhacaan dhibaatooyin kale oo hor leh oo kasii culus kuwii hore u dhacay. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa inuu garansiiyo inta hoggaanka u ah shacbiga inuu ku ilhaamiyo dariiqa nabadda oo ah xabad joojin iyo in laga wada xaajoodo wixii dhibaatooyin ka dhasheen iyo waxa kale ee la tabanayo. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faaladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Saab Cabdi Goole.